Wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 300 oo askari usoo xirtay tababar u socday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bishaar Xasan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka Mudane Xasan Xuseen Eelay iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Ibraahim Macalin Kutub ayaa tababar ugu soo xiray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ciidamo muddo ku siman 3 bil tababar ugu socday halkaasi. Ciidamadan oo ah dufcaddii ugu horreysay daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed tababar loogu soo xiro degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa waxaa la gaarsiiyey darees iyo hubkii ay ku howlgeli lahaayeen, iyagoona mas-uuliyiinta hortooda kusoo bandhigay gaadikacyaar ay samaynayeen. Ugu horeyn, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Kutub ayaa goobta ciidamadan tababarka loogu xirayay ka hadlay, wuxuuna sheegay ahmiyadda ay leedahay in degmada Tiyeeglow loo tababaro ciidamo daraawiish ah.
Wax kastoo lagu dadaalo saasay u wanaagsanaanayaan, wax kastoo lagu dadaalo saasay u wanaagsanaanayaan. Waxaan maskaxdan waxay ka soo maaxatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiisa ayaa dadaalkan ay galeen. Ilaahay mahaddiis maanta halkan inaa quruxdan iyo sidaan markaan imaanayna hadaayo iyo hadda iskuma ekidin, waxaa weeye aad iyo aad ayaad u qurxan tihiin. Marka waxaa la rabaa nabadgelyadiyaa lalayahay, nabadgelyada inaad gacanta kusoo qabataan la rabaa, saas u qabataan. Tiyeglow iyo aaggiisa, degmada Tiyeeglow iyo aaggeeda nabadgelyadu waa say, waa in la yidhaha la rabaa say ya. Waxaa la ii sheegay rag ayagoon qoryahaysan hadda Al-Shabaab hub iyo adduun iyo baabuur ka soo furtay. Marka hadda qori la siiyo hadda beebeeyaal iyo adduun inaad soo furataan rajaynayna soo furarteen.
Xasan Xuseen Eelay, wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka oo tababarka soo xiray, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka, isagoona sheegay in la abaalmarin doono haddii ay ka soo baxaan shaqadii loo igmaday.
Geeka aragahaytaan siinkoyni mayna siinka koyna ini tababarkii lahasiinhiru ciidamadii gebi ahaanba ka sugnaayay degmada Tiyeeglow tababar ini lahamhiru. Ciidamadu magaajo may leeray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lere. Geeka laku bilaabo waliyatiina askarti daraawiishta ee degmada Tiyeeglow ee Koonfur Galbeed Soomaaliya etiin. Ma ilaahay maadiisa keliya may siin ku horreeytay askar tababar lahanhiraaw degmooyinka Koonfur Galbeed dhan tababarku ku dareer. May siin ku horreeytay degmada Baydhabo siin ku horreeytay tababarka lahanhiri. May kala siin sheegay degmooyinka Gasadheera, Berdaala, Buurhakaba, Diinsoor, Xudur, Waajid, Tiyeeglow. May filaana siyeedkaas degma yaa ciidamada diyaarka iyiina mardhow la hubay doon. Siyeedkaas degma dawladda may ballan qaadahayte ini tartan bilaawadaw sidii hore ma jarto. Reer Hudur Hudura ka shaqeeyayaan, reer Tajeeglowna Tajeeglo ka shaqeeyayaan, reer Buurna Buura ka shaqeeyayaan. May fadaana ini tartan bilaawada cadowga tartanka lankii qaada insha Allahu tacaala abaalmarin liin hilmaama doogna biyaas dawladda hob ilaahay er.
Ciidamadan ka mid noqonaya daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan xasalinta amniga iyo la shaqaynta hay-adaha kale ee dhanka nabadgelyada qaabilsan si looga hortago wax kasta oo qalqal ku abuuri kara amniga Koonfur Galbeed. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.